Ku soco, Dr. Cabdiraxmaan, adaan ku deynayaa hadalka.
Waxaa hadalku qofkii ugu dambeeya hadlaysay, walaashay Khadra, si fiican baan u dhegaysanayey, way ku saxsan tahay. Ilaahay bini'aadanka wuxuu siiyey xornimo ayuu siiyey ayna malaa'igtu ayna haysan. Haddana dad shakhsiyaay markay isku dayaan inay xornimada uu Ilaahay uu siiyey bini'aadanka inay ka qaadaan, waa qalad wey weeyaan. Marka aad baan u taageeray gabadha walaashay xornimadeedaasi ay haysato. Inagana markaan dhaqankiinaan eegno, haddaan nahay dad muxuu ahaa muslina amba Soomaaliya, inta badan diinteena si qaladaan u fahanaa. Ilaahay wuxuuna siiyey xornimo. Xitaa sunnaha nebiga waxay ka mid tahay qofka inaan lagu qasbin waxba, qofka loo daayo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu rabo. Marka maanta subjectku waa maxay? Hadday aad siisaan, waan keer hadla deemidib hadalkaan isiin lahaa wixii su-aal aad haysaan.
Okay, and waxay ahayduun inay maxay haytoy dadkan ku yidhi su-aala si yara diyaarsada.
Diyaarsada, sax.
Su-aalaha qabtina Cabdiraxmaan weydiiya. Dad badanna waxaan xoogaana moogtahay hablaha la sheekaysanayay, waxaan ka yara dhex fahmay badanaa inay dadkuna bulshada Soomaalida lagu yara dhex waasho, moogtahay, oo maxay haytooy adigoo isla dadaal u sameeya oo bulshadaada wax u tar oo aad halkaas soo fadhidid oo moogtahay la dadaalaysid, ayaa haddana dhaawac badan kaa soo gaadhayaan bulshadii Soomaalida. Marka waxaan maqlay hablo badan oo ka hadlaya oo ka niyad jabay, maxay haytooy, wax taridda ay doonayaan inay dadkooda u qabtaan, mooraalku ka yara xumaaday. Marka taana haddaad wax ka yara odhan lahayd ood Lahayd calashaan si ay maxay haytooy ay u sii wadan karaan dadaalka ay la doonayaan shacabkooda, maadaama de ay shacabkii dee waa dadkeenii oo waa lagama maarmaan.
Waa sax.
Markaas dee bay u balance garayn karayaan, ilaan way ka tan weyntahay mararka qaar marka bulshada doonaysa wax u tartid, waxaad ka bedeshid. Waynu ognahay bedelkiina dee wax degdega mahaa, sanaday qaataan, centuryay qaataan. Markaa calashaan sidee bay labada iskugu wadi karaan iyagoo dantoodana raacaya oo maxay haytooy noloshoodiina wata, ay haddana bulshadii wax kusoo kordhin karayaan? Haddaad taa wax dadku uga faa'iideyn karaysid. Kulli waan ogaa, Dr. Cabdiraxmaan, oo waqti badanna ma haysatid dee laba qof oo su-aal qabana hadduu su-aal ku weydiiyo waad uga jawaabi kartid su-aasha.
Waa sax. Waa sax, waa sax, waa su'aal wanaagsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su'aal aad u wanaagsan weeyaan. Dhowr jeer baan soo galay qolol caynkaas oo kale ah oo laysku haysto ayaan soo galay. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa shalay toole iyo daraad iyaan laba qol aan soo galay. Marka wax okay, horta waxaan u sheegayaa, message ayaan u gudbinayaa ragga Soomaalida. Ragga Soomaalida ma walxumo dhammaantood. Dad waxaa jira, ma og tahay, madax furan, walaalnimo oo qalbi wanaagsan, oona dhibaato aan ku sameynayn dumarka Soomaalida. Laakiin kuwo kalea jira iyagu oo dhibaato u keenaya dumarka Soomaalida. Kuwaasi nooc walba leeyihiin. Dad mutacalimiina yaa noqon karaan, dad wadaaday noqon karaan, dad cilmigu ku yaryahay bay noqon karaan. Haddaba dadka caynkaasa, ragga caynkaasa, waxyaabaha ugu wacan inay dul qaadan kari waayaan hablahooga xornimadooda waxa weeye waxay ka turjumaysaa iyaga waxa ku maqan bay ka turjumaysaa. Qofku hadduuna isku kalsoonayn, kalsoonidiisu ay hooseyso, qofka kale dhaqankiisa ayuu ka dhigaya, qofka kale dhaqankiisa ayuu ka dhigayaa wax isagu uu leeyahay. Yacni inantii Soomaaliyeed hadday sida doonaysa oo labisato, hadday cidda doonaysa ay guursato, wuxuu arkayaa wax isaga jawaab foolxun buu arkayaa. Marka taasi waa qof kalsoonidiisu ay hooseyso iyo qof kale oo la odhan karo dabeecado wuxuu leeyahay waxaa la dhahdo narcissistic pervert, oo isagu haba yaraatee wax qurux badan ba aanan rabin, amba wax wanaagsan rabin, amba cid yacnihii aan waxba ogoleyn. Marka dadka ragga caynkaas oo kalena waxaan odhan lahaa, kuwa caynkaas hadday is og yihiin ha raadsadaan caawimaad, laakiin inta badan ma raadsanayaan kuwaasi oo meel xitaa runta loogu sheegayna ma imanayaan. Okay, imiga dumarka haddaba ragga caynkaa qolol kula kulmaya, anu waxaan odhan lahaa hala murmina, umana aqli celin kartaan. Qof narcissistic pervert aqli celis ma laha. Waxaa lagu leeyahay ka fogow, 20 mitir ka fogow, meeshuu joogo ha u soo dhowaan.
Haddaad isku dadid inaad la murantid ambaad u aqli celisid, damankiisii buu ku gelinayaa kiisii oo ahayd, waayo isaga wax ka dhex quuxayaan, isaga xumaanu ku jirtaa, isaga namaceesha ku jirtaa. Marka waxaad ku dhacaysaa dabankiisii. Marka tala ahaan xalka walahi dumarka waxaan odhan lahaa, markaad aragtaan meelo caynkaasoo kale ah, rag ini tusaya madax xidhan, yacnihii akhlaaqad xum, sharaftiina ma ahayn, hana la murmina, iska nyorgareeya. Haddaba dib aan ku soo noqonno akhlaaqadda bini'aadanka waxay tahay. Akhlaaqadda bini'aadanku cid walba waqti bay moogtahay ay dee ay meel ka gaadhaa. Waddankan inta badan lagu nool yahay, inanta imiga sheegaysay walaashay Faransiiska ku nooshahay bay tidhi, Faransiisku meel buu ka gaadhay, laakiin waxaa jirta waqti ay aad u hooseeyeen akhlaaqadoodu. Maantana waa idinka arkaya heerkay ka gaadheen in xuquuqlisaanka marka qaarkood la ixtiraamayo, meelaha qaarkoodna la ixtiraamayo, laakiin inta badan dumarku waxay heleen waxa la idhaahdo xuquuqdooda yacnihii.